Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa taageero la yaab leh u muujiyey Xamaas kadib markii uu ku tilmaamay inay yihiin koox u taagan difaaca danaha dadka iyo dalalka muslimiinta ah. Hadalkay waxa uu ku soo aaday xilli Erdogan uu ugu dhawaaqay dalalka muslimiinta ah inay isku yimaadaan oo ay dhistaan awood ka hortagta khatarta Israa'iil. Haddaba Xamaas waxaa argagixiso u yaqaana Israa'iil, Ingiriis iyo Maraykan iyo dalal kale oo reer galbeeda, halka Qaramada Midoobay iyo qaar badan oo dunida Islaamka iyo dalalka muslimiinta ah aysan sidaa u aqoonin. Hadalka Erdogan ayaa la sheegay in uu ka dhalanayo halis weyn. Sharaxaad badan oo arrintaa ku saabsan iyo macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, shirkadaha Coca-Cola iyo Pepsi ayaa waxa ay dareemeen baa la dhahay xanuunka iyo kuleelka dhaawaca dhaqaale ee uu geystay cunuqabateyn ay saareen dad badan oo muslimiin ah, gaar ahaan dalalka Bakistan iyo Indonesia, Malaysia ayay ka dareemeen baa la dhahay shirkadahaasi dhaqaale xumada gaartay cunuqabateyn la xiriirta dagaalka Gaza looga jartay darteed. Ugu dambayn, waxaan sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa mid ka mida culimada yuhuudeed ama wadaadada Yuhuudda, raabayga midka ugu sarreeya wadaadadooda ee ku nool Ingiriiska ayaa lagu eedeeyay hadal isbuucan uu ku hadlay oo uu ku taageeray militariga Israa'iil ee Gaza ka dagaalamayo. Waa ninka loo yaqaana Ephraim Mirvis. Hadalka uu sheegay aad dad badan oo muslimiin oo Ingiriis ku nool uga caroodaan, ayadana waan idiin haynaa. Dhinaca kale, Xisbullah iyo Israa'iil ayaa weli duqayntoodu meel halisa ay maraysaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu waa 5-ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijriyada, kuna beegan 8-da bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa maalnimo Axada. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan hadalka uu ku hadlay madaxweynaha dalka Turkiga. Qayb ka mid a hadalkiisa ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dhalanayo xiriirka Turkiga iyo wadamada reer galbeedka inuu baaba'o, oo markaa laga yaabaa Ingiriiska iyo Israa'iil iyo xulufadoodo dhan iyo Maraykanba inay dib uga fiirsadaan Erdogan xiriirka ay la yeelanayaan. Marka waxaa leeyahay Erdogan hadalladan afkiisa ka imaaday isbuucan ma ahan hadalladii hore lagu yaqaanay, waa kuwo ka ad adag. Dagaalkan wuxuu socdaa 338 maalmood, oo macnaheedu waxay tahay sanadkii waxyar baa uga dhiman dadka reer Gaza in dagaalka lagu wado. Marka Erdogan wuxuu ku hadlay hadallo waaweyn oo Israa'iil uu ku dhaliilayay, maamulkeeda uu ku dhaliilayey, dagaalka ay ka wadaan Gaza iyo Daanta Galbeed uu ku dhaliilayay. Laakiin hadalladiisa isbuucan wixii hore dhan way ka cuslaayeen. Tusaale, wuxuu yidhi Israa'iil uma socoto oo keliya inay Gaza qabsato ama Gaza ay maaragtay Xamaas kula dagaalanto, laakiin waxay sidoo kale rabtaa inay qabsato Daanta Galbeed, oo halkaas isbuucyada lasoo dhaafay dagaallo adag ay iyaga iyo maleeshiyaadka halkaa difaaca uga jireen ay isku qabsadeen, oo Israa'iil ciidan looga dilay, qaarka looga dhaawac, iyadana ay maar dad badan ku laysay. Sidoo kale Qazana dagaallo culus ayaa ku haystay oo ay sheegeen inay rabaan inay kusoo furtaan dadka laga haystay ama Xamaas ay ka qabsatay 7-dii Oktoobar. Laakiin Erdogan waxa uu leeyahay qorshaha Israa'iil waxa uu yahay waxay rabtaa inay qabsato Lubnaan, Urdun ama Jordan, Syria ilaa iyo Turki buu dhahay bay rabtaa inay qabsato. Ee arrintayda kuma eka isdifaacis sida ay dagaalka ku bilowday, laakiin waxa uu hadafkeeda yahay Daanta Galbeed markay la wareegto kadib inay Lubnaan u gudubto, kadib halka ay Urdun inay u gudubto, kadib ay qabsato Syria, kadib ay qabsato maaragtay ilaa iyo Turki. Wuxuu leeyahay dalalka muslimiinta waxay u baahan yihiin xooggoodii awooddooda inay midaayaan. Sida keliya lagu istaajin karo waxay tahay buu dhahay dadka muslimiinta iyo dowladuhu inay xooggooda isku keenaan, waana xilligii laisku keeni lahaa. Marka waxaa leeyahay waxay ku soo aaday arrintan mar uu u wacay madaxweyne, uma wacina isaga, booqasho uu ku tagay madaxweynaha dalka Masar Sisi, oo si la yaab leh ay isku soo dhaweeyeen, heshiisyo xoog badan ay galeen. Sidoo kale wuxuu u fidi baa la yidhi casuumaad sidoo kale madaxweynaha Syria Bashaar al Asad ee buu heshiis la gelayaa baa la yidhi. Marka Erdogan dalalka muslimiintu rabaa inuu isku soo dhaweeyo. Sidoo kale wuxuu maaragtay codsaday inuu xubin ka noqdo dalalka BRICS oo ayaga maaragtay reer galbeedka dhaqaalahooda la dagaalamaya, gaar ahaan Maraykanka. Waxaa leeyahay Erdogan marka hadalkiisa ma sahlano. Marka waxaasoo dhan hadal ka daran buu ku dhawaaqay.
Hadalka Israa'iil iyo Maraykan Ingiriisi aada uga caroodeen waxay tahay kooxdan ama maaragtay Xamaas oo Israa'iil iyo Ingiriis iyo Maraykan ay ku darsadeen iyaga liiska argagixisada, ilaan Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta, weliba waxaa u daran Xamaas iyo Xisbullah iyo wuxuu u yaqaanaa inay yihiin koox argagixisada Maraykan iyo Ingiriis, oo dadkan markay la dagaalamayaan argagixisoo kale kula dagaalamaan. Laakiin dalal badan oo muslimiin ama inta badan dalalka muslimiinta lama qabaan. UN-kana ma qabo Xamaas inay argagixistaa, liiskiisa uguma qorno. Erdogan marka isaga wuxuu leeyahay iska daa Xamaas inay argagixisan yihiin, diin bay u dagaalamayaan, masaajidkay difaacayaan, Masjid Aqsay difaacayaan, dadka muslimiinta u dagaalama, saasuu leeyahay asaga sida warbaahinta ku qoran. Waa siduu asaga hadalka leeyahay. Wuxuu leeyahay marka dadkaas annaga iska daa inaan argagixisan u naqaanay, saasaan ka aaminsanahay. Hadalkan marka dowladaha ama dadka u aqoonsan sida Ingiriis iyo Maraykan iyo inta badan reer galbeedka argagixiso u aqoonsan Erdogan waxay iska hor imaanayaan baa la dhahay waxay iyaga ka aaminsanaan iyo danahooda. Tan marka waxay fogeynaysaa baa la dhahay xiriirka Turki ula lahaa dalalkan. Marka Turkina waa dal istaraatiijiye ahaan muhiim ah oo maaragtay tusaale Maraykanka oo kale base weyn uu ku leeyahay, fadhiyuu ku leeyahay. Maaragtay arrintan waxaa leeyahay marka Maraykanna Turki ciyaar ciyaar kuma dhumin karo. Ingiriiska hadda xiriir dhaqaalo weyn ah kala dhexeeya markii ay ka baxeen Yurub, dhaqaalo weyn ay la yeesheen. Marka waxaa leeyahay arrintan Israa'iil mar kale culays ay saaxiibadeed u geysanaysaa oo waxay kor u qaaday baa laleeyahay taageerada maaragtay Xamaas ay ka helayso wadamo muslimiin, iska dhaaf wax kale, sida Erdogan oo kale. Dagaalka 7da Oktoobar jawaabtay ka bixisay ma ahayn mid habboon baa la leeyahay. Marka culays kalaa meeshan uga soo baxay maaragtay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xaaladda Xuutiyiinta iyo maraakiibteeda, sida warbaahinta qaar ay qorayaan, dhaqaalihii Israa'iil hoos u dhigaa la leeyahay. Maraykanka iyo xulufadii uu sameeyey dhowr wadan oo qaarkood markii dambe ay ka baxeen, Holland iyo Spain iyo qaar badan, markii dambe Spain waa iskaga hareen, waxaa ku soo haray Ingiriis iyo Maraykan iyo qaar yar. Xuutiyiinta lala dagaalamaa baa lahay maadaama ay Baab Mandab ay jidgooye ku sameeyeen ama badgooye ay ku sameeyeen oo maraakiibtii ay mari waayeen. Arrintan hadda waxaa lahay wax badan ay ka qabteen Maraykan iyo xulufadiisa ma lahan, bal Xuutiyiinta la moodaa baa la yidhi inay dhibaato weyn 67% dhaqaalihii ku tiirsanaa maaragtay dariiqaas hoosay u dhacda baa la 67% sida warbaahinta ay qorayso. Marka meeshan wax weyn waa looga tari waayo baa laleeyahay, culeys badan baa ka yimid, dagaalkiina wuu daba dheeraaday. Waxaa moodaa in dalalkii muslimiinta xitaa hadda sidii hore ay iskaga soo dhowaanayaan oo wixii la rabay in lagu guulaysto wax ka khatarsan ayaa dhacay. Intaana qodobkaa ka bixin, telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Britain su-aal uu Netanyahu weydiiya waxay noqotay viral. Viral waxa aadka laisula wadaago. Su-aasha waxay ahayd markii Netanyahu la weydiiyey ee lagu yiri maxaad markii maabka aad soo bandhigaysay, maabkaas horta buuq badan u dhaliyey. Barnaamijkii shalayna waan ka sheegnaa 4tii bisha Rabiicu Rabal sanadka 1446 shalay ahayd, maalinta Sabtida ahayd. Wuxuu ka gooyey laba meel. Kow, wuxuu ka gooyey meeshii maaragtay Morocco laisku haystay maaragtay, sidoo kale Moroccaanku ka xanaajiyey. Sidoo kale wuxuu ka gooyey Daanta Galbeed. Marka waa la weydiiyey Netanyahu, wariyihii Sky News waray weydiinayay, su-aashaasuu weydiinaya, bal in la yaray dhegeyso su-aashaas uga jawaabaa.
You have literally wiped the West Bank off that map. Is that official policy now that the West Bank doesn't exist?
No, I didn't include the Dead Sea. It's not shown in the map. I didn't show the Jordan River. It's on this map. I didn't show the Sea of Galilee. It's on that map.
But those are geographical features. This is a population of 2 million Palestinians who live there.
Well, I didn't get into Didn't get into that. I was talking about Gaza. There is a whole issue.
Waay, sida aad maqlaysaan su-aashaa la weydiinaya Netanyahu si fiican uguma jawaabayo. Su-aasha waxay tahay, wariyaha wuxuu leeyahay maxaa Daanta Galbeed uga gooysay markaad maabka soo dhigaysa dhulka Falastiiniyiinta? Wuxuu leeyahay may, kama goynin, meelo badan aan ka tegay, xaggaan ka tegay, webigaas kuma soo darin, inta kuma soo darin, wuu mameeraysanaa, annagaa xumaana la rabaa, bad kalu gelaa. Wariyahan su-aal toos uu weydiiyey. Marka waxaa la leeyahay maabkan wuxuu ka turjumaa, wariyahan uu weydiinaya, ma waxa maabkan ka turjumaa qorshihiina fog ee aada wadataan? Marka waxaa leeyahay maabka horta indhihii caalamka kusoo jeediyey, kii Carbeed iyo dalal badan oo muslimiin indhahooda furay. Maalintaa waxay ahayd maalin qorshe ahaan ee ka hoos baxday baa laleeyahay Netanyahu.
Waxaa noo soo socda dhaqaale xumada iyo khasaaraha ka raacay dagaalka Gaza kadib marka cunuqabateyn la saaray shirkadaha Coca-Cola iyo Pepsi, gaar ahaan Bakistan iyo Malaysia, Indonesia waa looga kacay. Iyadana macluumaad baan idinkaga haya, laakiin marka hore barashada Qur-aanka ka faa'iidaysta, saaxiibadiin la wadaaga.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Coca Cola iyo Pepsi culeysaa qabsaday. Sida muuqaalka idinkaga muuqdo, shalfisyadii iyo dukaameenkii alaabtii la keenay waa Bakistan, waa Malaysia, waa Indonesia, wax iibsana malahan baa la leeyahay. Dhaqaalahoodii dalalkaas 90% ay dhulka dhaceen kadib marka dadka muslimiintu ay waxaa jiro shirkado waaweyn oo sida maaragtay dhowr jeer waa ka sheegay, Starbucks ka mida, McDonald ka mida, wax wax ka iibsada malahan. Wadamada Khaliijka horta shirkadahaas qaar badan oo kamida way khasaareen oo wax wax ka iibsado dadkii go'aanay ka gaareen. Coca Cola dadka qaar maba cabaayaan, xitaa Yurub, Ingiriiska, meelaha qaar markaa Coca-Cola, Pepsi laguma keenayo. Businessyada qaarna ama ganacsiyada qaar ayagaa joojiyey because waxaa loo arkay inay askarta Israa'iil taageeraan, dhaqaalahooda wax ka siiyaan. Qaarkood Pepsi iyo Coca-Cola loo geeya, qaarkood McDonald waxaa la arkay ama lasoo sawiray iyo KFC ba ayagoo u geynaya chicken burger iyo cunto siinaya ciidamada dagaalka ku jiro ee military Israa'iil. Sidaa darteed baa dad badan marka waxaa la develop gareey ama la diyaariyay app marka aad saarto codeka aad ku scan garayso kuu sheegaa inay shirkadan ka mid tahay shirkadaha taageero Israa'iil in kale. Marka waxaa leeyahay wadamada Indonesia, Malaysia iyo Pakistan Coca Cola iyo Pepsi way ku khasaareen baa le. Khasaare waxaa ka soo gaaray dee aad u weyn. Waxaa ugu darneyd aan warbixin horena ku diyaarnay shirkadda Starbucks ee kafayga samaysay iyo shaaha waxyaabahaas laga cabo. Heer waxay gaareen CEO-gooda xitaa ay bedelaan, macnaha ninka howl maalmeedkooda ama madaxa ugu sareeya shirkadda fulinta qorshayaasheeda ayay bedeleen dhaqaalahoodii oo dhulka galay dartiis, balse ay dhaqaalaha usoo kiciyaan. Laakiin waxaa leeyahay cunaq dagaalka Gaza iska daayay maamulka Israa'iil inay ku khasaaraan dhaqaalahoodii, xitaa waxaa ku khasaaray baa leeyahay shirkada ayaga loo nisbeeyey. Shirkadaha qaar xitaa waxay leeyihin war shaqo kuma leeyin, war anaga xiriir lama leeyin, waa la isku leeyay. Marka hal arrin baa laga faa'iiday baa laleeyahay arrimahan intay socdeen dagaalka Gaza. Arrinta la faa'iiday waxay tahay waxaa la ogaaday dadka markay boycotting sameeyaan ama ay ka joojiyaan dadka customerska ama wax iibsadayaasha, macaamiisha hadday joojiyaan, mathalan hadda shirkadaha Soomaalida, hal shirkad ka mid a dadka Soomaalida hadday dhahaan shirkad hebel waxyaa laga iibsanin, Etoobiya ay taageertaa ama dal hebel ay taageertaa ama Israa'iil ay taageerta dillo, khalaas shirkadaas waa dareemi. Ilaan shirkadaha qaar waxay ku tiirsan, qaar maba aha, shirkadaha caalamka o dhan waxay ku tiirsan yihiin dadka wax iibsado. Shirkad kastana waxay rabtaa in wax laga sii iibsado, intay shalay gaday inay kasii badatay rabtaa, ma rabta inay hoos uga dhacdo. Marka waxay ku tiirsan yihiin macaamiisheeda. Marka way dareemeen baa la Coca-Cola, Pepsi. Marka dadweynaha awooday leeyihin, gaar ahaan dadka wax iibsada awooday leeyihin. Marka dadka hadday awoodooda isticmaalaan, dhaqaalahooda ay isticmaalaan, ay ka joojiyaan meeshay u rabin, meeshay rabaanna ay ka iibsadaan, wax weyn baa laga dareemay runtii maaragtay intii arrimahaas la sameeyey. Waayahay, waxaa noo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Aan idhaahda labada qodob u dambeeyo, bal aan ku bilowno qodobkan ku saabsan Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah weli waxay wadaa baa lahay sawaariikh. Sawaariikhdan marka arrinta ugu yaab badneed ee warbaahinta Israa'iil qaar ay qorto waxay ahayd, waxay dhaheen duqeyntii hadda u dambeysay waxaa lagu garaacay meel loo yaqaano Kiryat Shmona. Kiryat Shmona qaar ka mid a sawaariikhdii Xisbullah ay soo gashay mar kale gudaha u gashay baa la yidhi, meelo ay ugu talagashay Xisbullah ayay ku dhacday. Laakiin waxaa la yidhi mar kale haddana dhawaaqii wuu dhawaaqay baa lahay nidaamka difaaca Israa'iil, ilaa wuxuu nidaam baaq buu u sameeyaa dhawaaq ah. Dhawaaqii wuu sameeyey, laakiin dhawaaqii waqtigiisu gafe baa lahay, wuu isdib mariyey.
Waqti uusan soo dhicin ama hawada soo gelin ayuu qayliyo baa lahay. Ma lama garanayo, ma wax systemkii baa wax qasmeen, ma waxbaa kalaa ku dhacay, lama garanayo, laakiin nidaamkii uu isqasay baa lahay. Sidaa darteed laakiin waxay ku aarsanayeen baa lahay Israa'iil oo droniskeeda gudaha ee Lubnaan garaacday, oo saddex qof oo shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa ku dhimatay baa lahay duqeynta Israa'iil ee Xisbullah gudaheeda garaacday. Macnaha waxaan ujeedaa Lubnaan gudaheeda. Marka Xisbullah iyo Israa'iil isduqeyntoodu way socotaa, inkastoo ay suurtageli weysay Israa'iil dagaal gudaha dhulka inay ku qaado. Ciidan badan bay xuduud soo dhoobtay. Ma rabto in sida ay ugu degdegtay ama ay u gashay dagaalka gudaha ee dhulka Gaza inay u gasha ma rabto baa la leeyahay Lubnaan. Marka duqeynta droonada ayay ku wadaa Xisbullah. Iyadana mar kastoo la duqeeyo ama qof laga dilo ama dad laga dilo, iyadana duqeyn aan kala go' lahayn ayay ku jawaabtaa ayaa la leeyahay. Waayahay, waxaa noo soo socda qodobka ninkan rabbiga ah, waa chief rabbi, waa ninka ugu sarreeya maaragtay diinta Yuhuudda dalka Britain ama wadaadada Yuhuudda kuwooda ugu sarreeya. Aadaan loo ixtiraamaa marka laga hadla dowladda Ingiriiska. Boqorkuu la kulmay, ra-iisul wasaaraha markuu ololaha ku jiro wuu u tegey, dadka arrimaha lagala tashto ayuu ka mid yahay. Marka Israa'iil iyo maaragtay arrimahaas la rabo, arrimo bulsho iyo wax diime la xiriiro in lagala hadlo. Hadalka uu ku hadlayse wuxuu noqday baa la yidhi hadal shock abuuray. Bal hadalkaasaan isla dul istaagaynaa warbaahinta ay maalmahan aad uga hadlaysay. Muxuu yahay hadalkan uu tusaalaha weliba soo qaatay aada looga naxay marka horese?
Dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsApp-ka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysteen. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkii gebagabadii ayaan soo gaarnay. Waayahay, chief rabbi ninkan waxaa la yidhahaa Ephraim Mirvis baa la lahaa. Ephraim Mirvis ninkan waxaa la yidhi intuu khudbeeyey waxaa la islahaa maaragtay military Israa'iil wixii dhaliila ay leeyihiin iyo wixii tacadiyaha ay ka geysteen Gaza wuu dhaliilayaa, wuu ka hadlayaa, laakiin wuxuuba leeyahay waxay ciidamada Israa'iil geysteen waa wax geesinimo ah, geesiyaasheenna ayaan u hambalyeynayaa oo aan garab taagannahay. Wax dadka dhaliilayo ayuuba diidan yahayba. Wuxuu leeyahay maaragtay wax lagu dhaliili kara ma lahan, wiilkaygaa ka mid u dhahay dadka meesha ka dagaalamay, geesinimo u khiray, geesiyaaloo ku tilmaamay. Waxay ku tusaysaa baa lahay ninkan macnaha heerka u gaarisaya waa nin siyaasiyiintu aad u ixtiraamayeen, aad loo soo dhaweynayay. Marka ka warrama haddii saas cagsigeedu qof kale uu samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Waa la dhaliili lahaa, argixisaa lagu tilmaami lahaa, raaligelin bixiyaa la dembiyaa lagu soo oogi lahaa. Laakiin meesha waxay ku tusaysaa ninkan hadalku ku hadlay, Gaza waxaa ku dhimatay sida warbaahinta Ingiriiska iyo kuwa caalamka o dhan ay qorayaan in ka badan 40,000 oo qof haddii la yareeyo. 338 maalmood baa shacabka Gaza la duqeynaya, carruur iyo dumar. Iska badaa kooxaha la eryanaya iyo kuwa is eryanaya xagga iska dhig, ciyaalka iyo dumarka annaga ka hadlayna. Imisaa ku dhimatay, isbitaallo la burburiyey, masaajid la burburiyey, guryo la burburiyey. Markaasuu ku leeyahay dhaliilo ma mudna, ammaan ayay mudan yihiin askarteenna. Hadduu ahaan lahaa ka hor wadaad masaajid khudbe ka jeediyey waxaasi wax lamida ku hadlay, maxaa ku dhici lahaa? Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu kulmayna barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.